Eego, wuxuu yidhi haddaad qol isku xidha aduu isu dhiibtay dee waa yeelkadaa. Maanta laga bilaabo waxaan u malaynayaa nin Garxaajis soo dambe oo dib u soo sharaxaya, waayo Cabdiraxmaan Tuurtii ku dhacday iyo wuxuu sameeyey tolkii ka sameeyey kana tabtii uu maray. Ninka dambe Garxaajis ay soo taagayso kolleba cid kale iska dhaadhicin maysid ma odhan doonaa haddii Ilaahayna sii noolaysto. Marka waxa weeyaan waddankan siduu ku hagaagaya waxa weeyaan qaacidada lagu shaqaynayay nimankii hore ku shaqaynaya inuu ku soo noqdo. Madaxweynaha taladan caawa siinaynaa, madaxweyne waxaan ku leenahay qaacidadii nimankii kaa horreeyay ku shaqaynaya ku soo noqo. Shafka taag, Garxajiskaaga garaaco. Cid Ilaahay abuurtay Ilaahunbaa kaa adag. Maalintaad Garxajiskaaga min Ceergaabo, min Hargeysa isku tolato, aarka guuxaad sheegtay libaaxyaa lagu saaraya, libaaxyo meesha far laga soo taagana 10 bay saarayaan. War dowlado dhan baanu babacdhig, Ingiriis baanu aakhira u dirnay, Siyaad Baraan aakhira u dirnay, intan diyaaradaha hawada maraya qabsanaan ku nidhi masaakiinta car barwaakaasi aruurta toogo, qaar jeelal ku jira oo xabashiyo laga yaabo cid qabatay lagaanu ka saarnaan u geynay xabashigii suu yaabay, war waxaa keentay armooyaa qabsa baan ku nidhi. Marka ragga noocaasa baa weli nool kuna berber taagan, cid kuu soo dhowaanaysaana ma jirto. Madaxweynow, waxaan ku leenahay ku soo noqo, ku soo noqo xaqiiqada waddanka taale, ku soo noqo Somaliland xaqiiqada taale, qabyaaladda ku soo noqo. Haddii aad doonayso dee inaad maaragtay sii shaqayso weeyaan. Niyow halkan caawa topican yar ka baxsan, hablo Garxajisoo haddeertan hadal isku yar tuurtuuraya arkayey. Waxaan leeyahay hablaha Garxajisna, Garxajis baan wax ku noqonaynaa. Maalintii aynu Garxajisnimo aynu waxaan leeyahay isu dulqaata, meelaha megaga isu qaadanina, sidaad Isaaqa kale barta, Isaaqa kaloo hablahooda megaga isu qaadina ma arag hablaha Garxajis, laakiin marka way isu soo baxsanayaan waa qoodhnimada. Marka waxaan leeyahay isu dulqaata, Garxajisniman wax ku nahay, Garxajisnimana meel ku gaadhnay, Garxajisnimananu ku soconaynaa, Garxajisnima laynaga baqayaa. Ninkaad wax ha ogaado inaan Ilaahay maya bilaadam jeclayn ninka Garxajis tolkiina uu yahay waxa Ilaahay unbuu haystaa. Marka
Jacaylka maxaynu ku falaynaa? Inagu naag baynu nahay, reerkan iyaa ina
Maya, waxa weeye inaader waa runtaada, inaader qodobkaasi waa mid meesha ku jira.
Waxay cid baana jecel, cid baana naag baynu nahay waxa
Laakiin ha ogaado iska dhaadhicinta.
Yaa.
Waar iska dhaadhicintaan diidayaa, waxaan ogoleyn buu daba cararaya.
Adeer, Garxajis dhexdiisa ma iska jecel yihiin markaas?
Jacaylka miyuu ka shaqeynaa? Jacaylka waa
Cirraba jacayl buu raadsaday in adeere kow war jacayl lahayna meesha ku kala yaac.
Waa kaa daba cararaya 34, 36 qof oo 36 boqolkiiba 36 oo aan ogolayna. Waar tolkaa u soo noqo baan leenahay dadkii ku doortay, Habar Jeclaa dooratay, way yaaban yihiin, afkay gacanta saareen. Maanta waxaan leenahay dadkay ku doortay ku soo noqo iyaga. Haddaad labada reer nusu haddaad haysato, cid kugu soo dhowaanaysaa ma jirto.
Hadalka ii dhibita idinka Habar Jeclo wax laynaga faa'iidi maayo. Fariidu falaa wax duugay Ciro ilaan caasimadu joogaaye, hadalkana soo hordhiga maxay tahay?
Annagu Ciro waxaan leenahay xaqiiqada.
Cawd fursad sugunantaa kaa soo reysay, edebsan baa ka horfaynaada, edebsan baa siinaya sugaynaada ike ikaadinaada geer sii daa edebsana inaada.
Haa, war inaadeer waan idin salaamay.
Reerkayga Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey cidinama jecla, reer baana jeclayn ya.
Waan salaamaya inaadeer, laakiin waa maxay waxbaa laga soo alaan hadda aftimowba waxa ku jirtaa suure. Muusaa soo cararay, Muuse halkan kaba gawaarida lagaga reebay, Muuse halkan qola soo eryatay. Inaadeer xukuumadan la idiin dhiibay ka shaqeeya, maxaa anaga kaba
Maxaan ka shaqeynaa? Saameynba ma laha. Isti kaaga yara si wallahigaa wuxuu yidhi anigu Cabdiraxmaan nabad ima dareensiiba inaan madaxweyne inuu madaxweyne yahay, maba ka dareemaba. Donald Trump inuu madaxweyne yahay waan dareemaa buu yidhi Donald Trump, laakiin Ciraan Muuse waan dareemi jiray madaxweyne yahay. Mawli dee Ciro ma dareemo, Ciro ma dare, madaxweyne nama dareensiiye buu yidhi. Habeenkaa saacaddan baa qusliyey waan hoos joogo. Bismillah.
Sharafdarra inaadeer in halkan inta layska soo fuulo Ciro waa la dhaleecayn karaa wixii laga waayay. Haddii laga waayo waxa weeyaan nin walba dee adeer reerkiisu wax ku yahay ee dad kale waxba kuma aha. Marka haddii dee maanta Garxajis ka waayo kaalintii ay ka doonayeen, dee way dhaleecayn karaan, laakiin afku inuu hoonku inagaga dhigo Muuse oo Muuse waa kii noocaan ahaan jiray, Muuse waa kii halkan sidan layidhi reerka walaa reerkoodii baa garab taagan Muuse, idinkuna waxaad ku garab istaagtaan baad weydanoo fashil buu noqda.
Ma fahanteen? Meeshan aad leedihi waad kasoo uu kasoo cararay Muuse, gobol buu jarayna. Ma aabihiin baa lahaa gobolka? Reer baa lahaa, reer baa lahaa. Reerkii wayna diideen. Sidaa maanta awda warafka u sotay, ciro ugu soo ergatay ee kabihii meesha lagaga yimiday bay adeer Laascaanoodna xabad casi uga dhacda. Adeerkii lamana soo erinaada xiniyaha ku dhagaado Garxajisa oo kursiga si aad u fuushay raadinayay oo meel kastaale ka basaasay oo meel kastaale miino ku noqday. Adeer, nin walaalkii musugu jiraana dee nin ma noqda. Adeer wuxuu doonayay Muuse inuu Xasan Sheekh
Marka muska ugu jirtaan Cirro idinka muska ugu jira miya?
Ma ininkaa ugu jiray markii hore Muuse, iminkana anagu Ciraan ugu jirnaa oon weliba intaanu ishaa isku qabano baan aakhiro u diraynaa, anagoo u qoslina annaga mooye. Bal 7-daa sano Subeer Awal mooyaane.
Ciidan ku jirta soo baxa baad tirahdeen oo Gabiilay kale.
Ha wallaahi, eeg, 7-daa sano bal Ciro waaye adeer. Anagu weliba waxaanu ku dilaynaa anagoo nasabada ka bixin, anagoo oon taariikha dhigin.
Soo kan wasiiradii waaweynadii siiyey intaas miyaydin miyaanay raxan, miyaanay idin soo jilcin oo miyaydaan dee ninku siduu idiin jecel yahay oo idiin siiyey xilalka waaweyn oo idinku maslaxayey, maxaa maslaxadda u qaadan weydeen, daacad u noqon weydeen?
anagoo Adeer, waxaanaan u qaadanaynin. Waxaan rabnaa inaanu aarsano annagu, weliba aanu siyaasad qabow ku aarsano oon Ciro fashilino. Ciro ma nebcin, laakiin dadkii dee anaga tanugayna soo gaadhsiiyey baan rabnaa inaan ka aarsano. Marka ah
Ila isaga ahaa ilaan wixii waxaanoo dhafa jeexayay.
Jirow salaamaya shoon. Eeg, maya, eeg, annagu waxaanu siyaasad qaboobaan doonaa inaan ku aarsano Cirana hal sano.
Anaga hanagu dar nadabsane kumaanaan jirin, isaga ahayd, isaga ka jalo.
Aa, idinku maydaan jirin, reerka caasimaddu kuma jiraan, reerka reer guuraaga abaa sheegayaan adeer. Reerkaasaan rabnaa inaan ciribta
Sudhari kuma jirin ayay hanagu dar.
Ay kuma jirtaan idinku. Ciidagaalada iyo jabi cadowga caasimada walay ka tahay. Eeg, idinku sharaf baad doonayseen, sharaftiina waa laydinla garan waayey. Kursigaad keenteen adeer wuxuu idinka soo qaaday waxaan jirinba, annaga unbuu nagu mashquula. Markaa reerka Subeera walba la dhawala waa quwad, laguma maxay haytoy, laguma mashquulo. Waxaanan anuu idin tusayaa 2 sano intuuna Cira joogin heedhe, isagoo meesha ka cararo kabaha ka qaatay. Maanta adeer anuu haddaan 7 sano ku fashilmay, fashilma jira dee aan dagaalamayo adeer, aan dee maxay haytoy dee aan gobol dee igu qayliya adu aad ku jirtood maxay hayday tuumbaraac ka waday oo halkaa dagaal ka dhacay weligeed baa rag islayn jiray, weligeed baa rag kalaakaan jiray, weligeed baa rag ana idinkoo joogin baa magaca Ilaahay habqankiisii batay xukuumadii Ciro oy halka Arabsiyo iyo Gabiley waxaan kuri weysada taala.
Oo soo haa iyo maya naga yeedhsiiyey, haa maya, haa maya, haa maya.
Yaala.
Yaa alla subeeriyadu balaayisana balaaya ku degti.
Haa, marka walaal Subeeriyadu iyadoon taariikhda iska reebin oo aamusan oo inaad ertaydan haysaa bay aarsanaysaa. Laakiin axdu waa ceeb Garxajisa, wallaahi bilaahi, inaad xilligan ax tirahdaan oo tirahdaan Subeera walbaa kan sameeyey, Subeera walbaa halkan ka dhacay, Subeera walbaa sidan, ma jirto. No, Muusey noqotay. Annaga qalbigeega Muusa ku dhex noolo, waa annagaa idin hor wadnaa, waan karnaa ina nidhaahna naso adeero dee u banee odayga meesha
Ma kursigama geysaanba haddaa wanaagsan, reer wanaagsan baa intaa kaxaysan baa fadhiistaan oo ka kala jiidaanba.
Reer uu ku fadhiyaa adu hadda waxaa isleedahay wallaahi bilaahi Cira meesha Muusa ka taliyaa. Maxay tahay meedaan wax inqilaabkii unbaa hadhay inuu maxay haytoy Cira iska tago uu dhoofuunbaa hadhay. Wallaahi wax kale may hadhin, because meesha Cira Muusa ka taliya wax kasta, wax kasta. Muuse waa nin yaqaano waxa la gudo iyo wax la galaba. Liibaan baan anigu ku taamilo qaatay. Cira Liibaan buu ka dhigi lahaa. Maxay tahay?
Kabaha una kala bixina markaad dhoofinaysaa. Kabaha unba ha kala bixina.
Mal koofiyadda u kaadinaya malkaadi soo dhigtay.
Walaalo kaadi u kaadi. Marka waxaan leeyahay reerkii Habar Jeclana dee way la go'do, waa kuwa wadhafka lagu soo eryaday oo annagu intuu darbi Isaaq u bixinay inaad reerkiiba wax kala noqda inay wadhafkii kasoo way kala lumeen xataa wallahi
Annaga midda kale warafkii way noo shaqayn waayeen, waabay soo yaaceen ya.
Wadhafkiiba way dhii shaqay waaya caaqilka inaadeer.
Waa noo shaqayn waayeen.
Wallahi bilahi
Baasoo xabad lagu soo ridan waxay samayn lahaayeen warafka ka soo yaaceen.
Hooy Habar Jeclo daaya, Habar Jeclo waa tol jire daaya.
Warafkay nagaga soo yaaceen.
Wadhafba muu jirin, iyaga iska soo baxay ka dhacay inaadeer, waa tol walaahi.
Dee tolku hadduu annaga nagu soo kala qabtay uu nagu wacad furay oon markii dambena waraf kaga soo saarnay galbeed, maxaad u malayn oon Samaroon maxay eeday aan u tuumbaraac halkaa ka samaynay, maanaan geesiyaal hoose haynaada ayeeyo. Habar Jecla waxay waday walaal mixnad, waxay doonaysay inay caasimada iyo dalkaba la wareegto oo Muuse dhulka naga taago, Ciro inuu dhulka naga taagay doonaysay walaahi, oo aakhirana loo diro. Wixiiba waanu ku fahanay oo isagii un baanu hay-adee hoo warafka imakana caasimadii waxaanu kaga dhignay ciidagaladay abtigayday, ma fahanteen? Marka waxaan u malaynaya inaanu anagu iyo ciida
Jis wallahi shucuuriyaddu waa balaayo. Xitaa iminka ciidageli Garxajiskii waa laga kala tegey, soo ma ogin?
Waanu kala furfurnay, soo maaha? Wallahi caawa aniga noo baxaysa ciidagaladay, ilaahba igu og, jabi cadowga ciidagaladay reebariga.
Camal kursi soo dhowow.
Waar Maxamed, aad iyo aad baan dee kuu salaamayaa caaqil, adiga iyo magaranaysaa dadka meesha saaranba, gaar ahaan inantaa sharafta badan leh Kushkush waan salaamayaa. Hore horta Maxamedow, in adeer, dee horta xaqiiqadu waxa weeye inaan waxa dhacaya wayn arkanaa moogti. Xaafadeeniina kalsooni darro fara badan fara badan baa ka muuqata. Hees Saado Cali qaadi jirtay baa ahayd, ma garanaysayay, awood baan jirin xaggaygo, ma garatay? Kaadii baa naga halowday. Marka Maxamedow, nin ummaddiisii beertay oo qarankan u soo shaqeeyey oo maalin walba, anuu labada qodob aan ka hadlay waxa weeye qodob halkan dhowr jeer Baabullaahina uu soo hadal qaaday, ninkii iminka inantaa ka horreeyeyna uu yidhi, iyo qodobka waxa weeye madaxweynihii hore qaranka. Labada qodob uun baan isdul taagayaa. Qodobka madaxweynihii hore waxa weeye dadkiisa beertay, waxa weeye kalsoonida iyo magaranaysaayey raganimada iyo xiniyaha dee sheegtay ee isku qaba ayaan ka hadlayaa. Ninku hadduu dadkiisa beerto horta waa la hambalyeeyaa, dee lama ooyo, lama yidhaahdo muxuu u soo baxay, muxuu gaadhiga madaxa ugala soo saaray, miyuu shirka iska fadhiyo, muxuu dadka u salsalaamayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa ka aad doorateen haddii uu maanta waxa weeye og yahay sidaa Muuse isagaa magaranaysaayay samayn lahaa. Marka dee waanu ogeynba dee cid magaranaysaayay uu magaranaysaayay beertay baan jirin, dad uu magaranaysaayay wejigoodii wada cunay sida adiga, aniga, Liibaan, hablaha meesha saaran badankooda wuu ku qadeeyey. Marka iminkana uu isdhaqayaa dee. Markaa waa inay innaguna iska daba dhaqno oo aynu waxa weeye shaqadeenna qabsanno. Madaxweynaha hore qaranka waan hambalyeynayaa. Waxaan ku darayaa intaa, horta isbeddelkii laynoo sheegayay inaan wax allaale wax ka jira ma jiraan, iyo cafiskii maalintii waxa weeye lagu dhawaaqay qaranka ee madaxweynuhu yidhi hala iscafiyo, dee ha la israsaaseeya baa ka dambeysay oo dadka jahadaha laga lumiyo oo dadkii qarankan ku sheegay waxa weeye maxamiyad ay leedahay magaranaysaayey xabashi in la soo dhoweeyo, meeqaam sare la siiyo, oo dadkii sharafta lahaa ee qarankan iyo ragnimada iyo xiniyahana la xidhxidho, jeel lagu guro, oo Jaaca Shabeel kow ka yahay iyo rag kaloo badan. Dee way dhacdo, waynu aragnaa. Markaa ilmaadareer horta ha weji seegina, wejigiinna ha seegina, intii gaadhiga jinka saarnayday iskaga dega. Intaas waa intaa. Dadka ku celcelinaya Habar Yoonisay waa laydin necebiyey, waar ilmaadareyaal wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa kaadh la xoqday, waa kaadhu Cira soo xoqday, waanu ku fuulay dan iyo muraad toona. Muud gal Maxamedow, hadalkaa iga soo noqonaye. Kaadh uu xoqday weeye. Cidiina necebna ma jirto. Inantaa iminka halkaa saarnayd ee Kushkush waxay tidhi, ma haddii laydin neceb yahay bay tihi, ma 67% baa lagu dooran lahaa? Waa may wey, waa been. Marka inaad horta Habar Yoonis waa laba uun, waxa weeye waa geed sare iyo gocondho hoos taal. Haddii cid la neceb yahay waa inta gocondhada ah ee gacan libaaxaysan ee dadka qaybinaysa ee maalin walba waxa weeye tooshashka iyo waxa weeye aan iminka shalayta Muuse uu mahmaahay, wuxuu yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay. Cidda uu mahmaahayay dee ma ahayn cid kale, waa cidda maanta talada haysa weeye ee marna ah la iscafiyo, marna dadka rasaasaynaysa weeye. War markaa ilma adeerayaal, cid Ilaahay abuurtay oo reer Sheekh Isxaaqa ama qarankan ina neceb ma jirto. Been bay ahayd. Beenahana waa la wada xoqdaa, marba reer baa xoqda. Inagu beenteennu beena way dhaaftay oo aad bay baashu 1990 aduu waxay ahayd 99% bay ahayd beenteennu, waanaynu ku guulaysanay. Markaa ilma adeerayaal, cid ina neceb ma jirto. Dadkiina dhinac ka raaca, tolkiina. Anu la hadli maayo gocondhada iyo waxa weeye gocondhada gacan libaaxaysan.
Ee xiqdiga iyo xumaantu ay ka buuxdo ee Habaryoonis yaana neceb annaga, yaay nacay, yaay nacay, yaay nici kara maniga inaad arkaa, yaay nici kara inaan cidda la neceb yahay waa la garanaya. Waa cidda waxa weeye la arko ee waxa weeye cawsle la muuseeya. Marka anugu waxaan u sheegayaa in qolada Habaryoonis, ilma adeerayaal, wixii gaadhiga jinka saaranow, cid ku neceb ma jirtee, gaadhigaa jinka ka bood, tolkaaga dhinaca ka raac. Haddii cid waxa weeye kabaha loo qaadayo oo waxa weeye la salaaxayo, dee tolkeen baynu salaaxananaa oo aynu magaranaysaa sabaalaysananaa oo aynu sasabananaa wixii dhacay iyo wixii qaranka soo gaadhay dhankeenna qaladka. Marka ilma adeerayaal, beenta iska daaya, beenta iska daayo.
Su'aal yar ku weydiiyo, su'aal yar ku weydiiyo.
Waar inaad aniga su'aal ima weydiiyey, inaad muudgal, muudgal, inaad muudgal, inaad
Xadhigga Jaamac Shabeel see u aragtaa?
Inaad muudgal, muudgal dee xadhiga Jaac Shabeel inaad dad baa waxa weeye qalbigooda loogu dhayayaa ee muudgal. Jaac Shabeel iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo soo socda oo aad arki doontaba, afarta ilig ee hadhay, inaadeer waxa weeye dad baa laisleeyahay ku dhaqa. Dee markaa inaad idinkuna iska daba dhaqdaan oo aad waxa weeye shaambooga iyo saamuunta uu Cirra qaatay ee uu doonayo inuu isku nadiifiyo, dee idinkuna ka daba qaato, isnadiifiya, tolkiin dhinac ka raaca, isaaqnimadu ha idinku weynaato. Yaan laydinka sheekayn oo maalin walba laydinku dirin dad aad ehel tihiin iyo qarankiina, yaan laydinka horkeenin. Waa la necebiyay. Yaad u talinaysaa marka lagu necebiyey? Bal ciddan aad u talinaysaa soo maaha ciddan aad leedahay way necebta? Yaa ku neceb? Ha, yaa ku neceb? Markaa inaadeer nacaybku meeshuu yaallo waa la yaqaanaa. Dadka xiqdiga qaba ee aqalka weyn maanta dhex fadhiya ee masaska ah ee shalaytana waxa weeye hadalladu ka soo burqanayeen waa la ogyahay. Haddii waxa weeye la doonayo walaalnimo iyo dadkan oo laysu soo dhoweeyo, kuwaasaa la fogeyn lahaa sida Jaamac Shabeel loo fogeeyey, jeelka loogu fogeeyey, iyo qaar kaloo badan baa jeelka loogu fogeyn lahaa. Xasaanad bay ku heleen. Marka waxaan idiin sheegayaa, beenta iyo barabagandhada iska daaya, gaadhiga jinka ka daata, tolkiin dhinac ka raaca. Maalintu Muuse soo baxana dee waxa weeye hambalyeeya oo dee tolkii ayaa wata, inana tolkeen bay, inagana abti baynu nahay, tolla waa u nahay. Waxa weeye dee Muuse rageed buu ahaa. Ninkuna hadduu dee reerkiisa iyo dadkiisa hagaajisto, waxa weeye cid walba waa jeclaanaysaa in adeer waa laga daba jeclaanaya tolkii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed Faarax.
Cawil Quurshe.
Ah, in adeer.
Indho soo noqonay ma ogi Muuse sii daa.
In adeer horta haayo, dee horta wuxuu u eegyahayba inuu soo noqonayo. Dee waad arkaysaa Muuse, inkastoo dee uu isagu afkiisa ka sheegay, uu yidhi dee dastuurkan ii saamaxayn. Ninkan waa nin hadal yaqaana oo ku dhacle oo balaaqiya. Dee hadduu soo noqdo, anu waxaan u malaynayaa iska daa reerkiisa, dee inay Somaliland oo dhan u codaynayso, weliba beesha Isaaq. Dee Muuse ummadda Ilaahay oo dhan way necabta. Waxa dee meelaha inala dega ee dee qaranka inala leh.
Weligaa ma istiri, weligaa waxaad arki doontaa Samaro nagu soo hooyeysa aad arki doontaa masalada.
Waar horta inaan waxaanu dee garaadku wuxuu yidhi ninkii magaranaysaayey Gaariye, haddaan guga kugu kordhaa garaad mooye ku farin. Dee ilaan wax ma dhaantid geed. Garaadku horta wuu kordhayaa oo shalay taba dee Muuse waa ka soo horjeednay. Maantana waynu arkanaa inaynu doorannay madaxweyne canaankayaaba oo aan kalsooni isku qabin oo baqaya oo waxa weeye magaranaysaayey dhinaca ka matalaya, magaranaysaayey nimankii KGB la odhan jiray ee munaafiqiinta ahaa ee dadka sunta ku duri jiray. Marka inaadeer waxa weeye wuu soo noqonaya. Inaadeer hadduu soo noqdana dee annaga waa u codeynaa, waanan garab taaganay. Waxaanan kolleyba shakhsi wala oo anugu aan ka mid ahay oo ila fekera wuxuu u taagan yahay inuu ismaydho wixii tolkii iyo qarankiisa gudihiisa ka soo gaadhay ee dhaawacyada ahaa, inuu iska dhaqo siduu dee madaxweynuhuba isu dhaqayo. Maaha adiga in cidlo lagaaga dhaqaaqo. Markaa dhinacaaga iska dhaq, shaaboo qaado, tolkaa dhinac ka raacniyow. Hadduu Muuse soo noqdana u codee. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed Faaraxow.
Maxamed Faarax, asalaamu calaykum.
Sare caleyhi salaam walaala.
Walaala.
Waan ku sii salaamaya inaad waan tegayaa.
War wax ma idiin sheegaa? Muuse ma soo noqonaya. Waxaad tidhahdaa labada nin isu geeyo oo tashada dhaha.
Muuse soo noqon maayo.
Oo ninka meesha oo ninka Meesha ku haya oo ina maxaa walaashadiisa salaha inoo habeeyo oo wanaag ku dhameeya inaader.
Annagu dee shanta dambe Muuse dhisaynaa abe.
Waa shanta dambe haynoo mise shantan maanta aynu joogno labada nin isu geeya.
Dee shanta Labadaa la isku geynaya.
oo hagaajiya. Dee Muuse iyo Cabdiraxmaan waa tashada dhaho oo maya Maya, talada.
Miis hayaan oo iyaga isku yimaado.
Talada wanaagsan aad ku soo celinaysaa.
Annagu waxaan leenahay, annagu waxaan halkan u faraynaa madaxweyne Ciro inaanu dhex gelin xusbiga Kulmiye, uu xusbiga Kulmiye faraha kala baxo. Xusbiga Kulmiye madaxweynaha hada ka sharaxan, madaxweynaha hore ee Muuse Bixi Ayaa leh kuu doonayuu dhisaya, adeer.
Iyo Muuse ma sharaxna. Muuse ma sharaxnee.
Wuu sharaxan yahay. Siyaasaddu ma taqaano ilaa qofku dhinto ma intaa waa doonaya.
Inaad Muuse inamo dhan waan sharaxanahay.
Hadhow wuu shaacinaya markuu xisbiga isku qabto, uu isku keeno, uu waxaan kurgolaa dhexe isku dhex fadhiisiyo.
Horta Xisbiga iska daadhe.
Markaasuu sheegaya.
Dadkana isu soo jiid, raggaad xidhxidhayso odayaashana soo daa.
Waxa weeyaan Caaqil, waxa weeyaan xaqiiqdii horta Muuse shicib baa keenay meesha, shicib baana ka dejiyey. Hadduu macaalis soo sharaxo, laa mushkila aanu arkaa, dee shicib baa dooranaya oo dee dadmad dad qofnintu qaaday kursiga gey.
Masuutal aad arkaysa sidii loogu soo baxay.
Inaad taasi waa gaar.
Eeg, taas waa gaar inaadan eeg, taas waa gaar, dadkeena kala saaraan.
Dadkaa jacaylka ugu soo baxay ee bacadka isku soo taagay, gaajada iyo haraadka banaanka siigada isku soo taagay.
Horta kanaynu Cabdiraxmaan, horta aynu hagaajino.
Horta waxa weeyaan xaqiiqdii, horta inaad waxa weeyaan horta xaqiiqdii inagu mid walba horta haddaynu shicib nahay waxbaynu ka sheegnay shay tolo Muuse ka soo horjeednay Cirri kursiga
Dembi wey, dembi wey, dembi kabaahir
kursiga Cabdiraxmaan Ciro ayaan kursiga kula yaacayna, waynu saarnay. Inaad aragto waxay shicibku qofku inuu mabdi yeeshaa oo qofku mabdi adag go'aan yeeshaa. Tolo anigu Ciro waan doortay kursiga 7dii sano bacd kale tagna waan doortay. Dee saaka inaad dee go'aan baan leeyahay, go'aanka aan leeyahay waxa weeye in aan tijaabiyo 7da sano xukuumadda
Maxaad ka haysaa sanadkii horreeyay? Maxaad ka haysaa?
Dee sanadkii horreeyay waxyaabo fara badan baan ka hayaa. Waxaan ka hayaa Dal iyo waxaa horta dee caqli maaha in indhaa iska ridno.
Oo maxay ah? Maxay waa noo sheeg, noo sheeg.
Dal baa naloo Dal horta dal waayo horta dal inaad ma nagu wareejiyey nagu u sugan yihiin dalka nagu wareejiyey oo ba Dalka nagu wareejiyey oo buu ayuu hayaa caqli.
Waa lagu wareejiyey, waa lagu wareejiyey. Wasaarad kasta lacagtu way buuxday markii lagu wareejiyey.
Eeg, dal in oog ah xuduudiisa oog tahay iyo gobollo go'ay iyo dad kala tegey iyo intaas oo dayna ayaa lagu wareejiyey.
Waa caadi halkaa Somaliland ka hor Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waxa weeyaan adeer anigu sabcadda Somaliland
Riyaala dhinaca gaalba wuxuu joogay og buu joogay berigii hore. Riyaala Laascaanood gaarsiiyey. Haddii Laascaanood lagu soo noqday hore waa iyadoo Laascaanood aynaan joogin bay la og u joogno iyo Somaliland dhammaystira. Haddana waa dhammaystiranta.
Waa si wanaagsan.
Waa laynoo dagaal baa socda.
Eeg, waa si wanaagsan. Cigaal iyo Riyaalaba dee nabad bay ahayd, nabad bay ku geeyeen oo dee dad isdilay oo 500 Dagaal kumay geyn dee.
Dagaal baa ka dhacay. Oo dagaal baa lagu geeyey, dagaal baa lagu geeyey.
Waxa weeyaan xaqiiqdii annagu
Dagaal ha qaado, dagaal ha ciidanku halkaa jooga Riyaala Laascaanood geeyey, dee ha qaado oo ha geeyo. Laakiin Muuse igaga wareejiye halkan nabar noqon mayso lagu xoqdo.
Annagu Horta xukuumad horta indhaa inaad
Markaas.
Muuse halka keeno, Muuse halkuu igu dhiibaa joogaya ma hadde.
Muudka iga gal.
Waa inuu dhaqaajiyaa, dhaqaaji de.
Muudka naga gal, muudka naga gal inaad daqiiqada annaga leeyahay, muudka naga gal. Waxa weeyaan xaqiiqdii inaad annaga way ogtahay halkan dalka bartaanu ka qaadnay. Annaga horta xaqiiq ahaan annagoo sanad aanu joogin Ayaa wadankii caalamka
Adigu miyaad u shaqaysaa?
Yaa tahay dee, war waxa naga qaba yuu yahay dee isagu annagu
ayaa wadankii caalamka haddaan xukuumaddan nahay, haddaan xukuumaddan nahay
Xukuumadda ma naqaano, orodoo naga tag meelo orodoo dhacdhaco.
Haddaan xukuumaddan
War Cali
Qofku dee fekerkiisa hadla ka aamusa waayaa maxaad uga khaysataan?
Inaad naga soo dhexgelina, naga soo dhexgelinaya daqiiqada kama soo dhexgelina dadka. Waxa weeyaan annagu xaqiiq ahaan haddaan xukuumaddan nahay, wadani aanu nahay.
Qolku waa mudaharaadaya dad cirrada cirraa lagu celcelina hore u soco, cirraa dad lagu
Waxa weeyaan inaad anagu xukuumadda hadda sanad baanu haysanay dee sanad wadanka waa ogtahay wadanada caalamka dee Somaliland meelahana calamadeeda la geyn oo calanka Somaliland la geyn ayaanu geynay.
Waa halkee?
Ictiraafkiina inaad albaabadu garaacaya. Waxa weeyaan inaad anagu
Go'da yar baa la geeyey calanka, go'da yar baa la geeyey.
Waa hooyada siikayga naga galmuudka nacala dhalada ku dhashay ku yaale.
War waxaan tuur, waa nijaasay, naga tuur.
Nacayn, Cilmaxaaraayo.
Waxa weeyaan
War halow.
Ruuxa noo cilmaxaaraaga.
Caaqilow, dadka miyaa caayaysan hadduu fekerkiinu ka duwanaado? Miyaa caayaysan mise waa maagaysaan?
Dee ma isagaa cayda bilaabay, sii daa, sii daa inaad hadal.
Inaadeer ma hadlaa? Anigu ma hadlaa. Reer Sheekh Isxaaq horta waa la falaan malaynayaa iyo doorsal baan maqli jiray.
Maya, dadka qofka fekerkiisa dee haku tuurina.
Inaa waaliday sug, inaa waaliday sugtara wax ka horeysa inantana sii daa inaad.
Aniga miyase mise inanta kale?
Ha, hal sii daa adiga weeyaan.
Haa, waan idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, maanta waxaa ka hadlaysaan Muuse soo dhaweyntiisii, Muuse soo dhaweyntiisii.
Soo arkay soo dhaweyntiisii inankii Inankii yaraa balli mataan ugu yimi, inuu gaari u iibiyey, lacag buu siiyey, Orod buu yaabti.
Muuse waa la soo dhaweeyey. Maya, waa madaxweynihiisii hore, uu sharfan yahay inuu madaxweynihii hore dee uu wax u qabto inan kaa yaree jecel.
Macnuhu maxay noqonaysaa? Muuse raggii u ololeeyey, amba godob ha u galaan amba ha u ololeeyaan, u ololeeyey dhammaan wuu isku sawiro, wuu yeedhi jiro, wuu maamuusi jiray. Cirna wuxuu odhanaya sawir hayla gelina, haye imanina ayuu ku odhanaya dadka.
Horta Labada nin horta eeg, caaqilo, horta dadku ha fahmaan qof waliba qofka kale inaanu isku mid ahayn.
Dhacaya.
Laba qof iskuma mid noqon karaan, ma garat?
Haye.
Qof sibuu u fekeraa oo dadka ayaa soo, yani wuxuu yahay hawbigiisu inuu dadka soo dhaweeyo, inuu maxay ahaytoy wax u qabto, inuu maxay ahaytoy qofkaa isaga wax taray uu taro. Qofna maaha, ma garatay? Marka ninkan hadduu hobbigiisu ahaa sidan, dee kan uu noqon waayey maaha dee inuu noqdo sida Muuse kale, Cabdiraxmaan maaha.
Marka Cabdiraxmaan ma cabsi baa marka?
Maya, cabsi maaha, ma cabsoonayo.
Waa nooca.
Waxa weeyaan waa shaqaysta, waa shaqaysta. Anigu sidaan u arko weeyaan.
Shaqaysta maxay tahay?
Yani waxa weeyaan nin walba waxaad adigu qabsan karto qabso.
Oo ina Cumar Door ina Cumar Door wuxuu ahaa xidhiidhiyaha Australia ilaa America iyo Yurub oo dhan xidhiidhiya, ee waxaan ku lacagta ka soo ururiya, ee xusbiga u dira, intaasoo dhan buu u qaabilsanaa.
Yani maaha nin naxaya oo maxay ahayd Story baan idinka sheekeyn lahaa, laakiin haddana maanta ma jecli inaan halkaa ka sheekeeyo.
Nooga sheekee.
Waxaan idinka sheekeynayaa ninka la yidhaahdo nin Garxajiska, ninka Garxajiska ahi marka uu xil qabto, xil markuu qabto ninka Garxajiska.
Waa Haali waa qolaba yidhaha, qolabaa tadugu.
Anigu Garxajis baan haya, dhegeyso.
Haye.
Ninka Garxajiska markuu xil qabto.
Garxajsigaa ka timi, Siciid baa timi, si Daawud?
Masiid baan haya. Marka uu xil qabto, horta wuxuu iska fogeeyaa wax allaale, hataa hadduu yahay MB, hataa hadduu yahay MB, iska daa wax kale, MB-ga soo ma garanaysaan? Hadduu yahay wuxuu iska fogeeyaa inta ciidu xigtaa. Horta ninka Garxajiska ahi gebigoodaba.
Macnuhu waa nooca markaa.
Waa waxa ay ku nool yihiin oo ay yani u ah history u ah oo caado u ah.
Markaa soo soo sida imika Imika mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya.
ay jecel yihiin oo ay jecel yihiin dadkaa shisheeye ah.
Nimankii reer Sheekh Isxaaqee soo xukumay wadanka, nin Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Tuur 2 sano markuu gaadhay, waa wixii ku dhacay waa tilowga, oo sababtoo ah reerkiisaa ba baneeyey, isaguna reerkiisa markii hore iskuma xeerin, markii dambena halkaas uga baxa, halkaa ka baxay.
Haddaba haye, haddaba iga amaanaa sheekada ku haye.
Cabdiraxmaan Ciraa yimi, dowlad sanad gaadha oo waxbaan iscasilayo, ciidan baa soo goostay iyo balaayada la arko, oo sanad dad ku intay ku layso, iyadiina waraf lagu laayo, oo ciidanka dhinto, oo kuwii ergada wada dhintaan, oo mashaqayntaa laga dhacdo, may jirin. Maada garanaysaa?
Maya, anigu ma garanayo, laakiin waxa weeye
Ciidan 50 baa jiidda hore ka soo baxsaday oo dhexda lagu qabto.
Horta duruufu isku mid maaha.
Horta duruuf dhegayso. Cabdiraxmaan Cire iminka taas ku dhacaysa, ma isleedahay reerkiisu ka cararay baa u sababa?
Anaa sababta kuu haya i dhegeyso baan ku yidhi. Cabdiraxmaan Tuur maalintii la riday ayaan aaba, aniga aabbahay baa waxaanu wada dhegeysanaynay BBC story baan kuu hayaa. Markaasuu BBC gii aaba, anigu waan yara aaba, marka wuxuu igu yidhi, marka alla waa la riday Cabdiraxmaan. Markaasaan ku yidhi, "Aaba, maxaa loo riday?" Markaasuu yidhi, waxaa loo riday wuxuu iska ninka history buu iga sheekay. Wuxuu yidhi ninka Garxajiska ahi wuxuu iska fogeeyaa tolkii, wasiiradii oo dhan ku wada xeernaay oo dhan way is wada casileen. Anigu markaa ma garanayo, marka anigu ma garanayo casilaada iyo waxaas. Markaasuu yidhi way is wada casileen. Marka way is wada casileenoo ninkaas lama doonayo inuu wadanka xukumo. Reer dad aynu yani dad la dhaafay ayaa la doonaya inuu inay soo gaadhaan. Waan garan waaya su-aashii marka, aabbo, sidee ninka loo riday? Sidee loo riday? Marka wuxuu yidhi waxa loo riday ninkaasi tolkii buu ka tegey, tolkii ayuu ka tegey.
Hayo waxa Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo dhammaan Cabdilaahi Darow dhammaan way iswada casileen.
Ha, wuxuu yidhi tolkii buu ka tegey. Okay.
Waa kii lahaa dee, waa kii lahaa dowlad tuurna la shaqayn mayno.
Ha, la shaqeyn mayno. Marka taas aniga horta meel bay iigu xidhnayd, ma garatay? Waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, wax kasta waan arkaa. Hataa meesha aanu joognay may ahayn meel Afrikadaasay ahayd, may ahayn meel Soomaali joogto.
Qaar badan oo habar ciidee ah Siciidka ah baa joogay, qaar baa madax ah. Ninkaa madaxda ah ee la arko ee maxay tahay meesha ka madaxda ah, wallaahi inaan qof reerkiisii arki karin, qof reerkiisa ah. Marka waxani waa history horta aynu Niger wax inoo ah oo aynu Garxajisow leenahay. Taa ha ku ceebsanina Cabdiraxmaan ha ku ceebsanina.
Markaa Cabdiraxmaan wadadii Cabdiraxmaan Tuur buu raacay, ma ku muuqataa?
Wuu raacay, waxaana laga yaabaa de kolleyba ilbaxnimaduna sidii maaha, waqtiguna waqtigii maaha, dadkuna waqtigii siday wax u barteen iyo siday hadeer yihiin maaha. Laakiin anigu waxaan arkaa oo aan idin leeyahay, Siciid iyo Daa'uudow, idinku ninku mar hadduu ku yidhaahdo waan kaa waxba ha ka daba qaylinina. Ninku hadduu kaa tashado, ka tashada. Hadduu idinla tashadana, la tashada. Anigu waa dardaara, waanan idinka weyn, ma garatay?
Marka ninkaasi ninkan inala tashan maayo, xalku muxuu noqonayaa?
Madax baa tahay wallaahi.
Ninkaas hadduu idinla tashadana, la tashada, Siciid iyo Daawudow.
Inalama
Laakiin adigu maanta Maxamed ahaan haddaad hadeer meel madax ka noqoto, cidda aad iska durkinaysaa waa tolkaaga, waana waxa inagu abuuran.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan raacay waxaan la hadlaa waa Garxajis.
Dhegeyso, maya, waxa weeye weli madax maad noqonay, dhegeyso.
Xitaa haddaan madax noqdo, wallaahi inaanay iima qorshaysna inaan reerkaa reerkaa ka carabtid.
Maya, de waa laga yaabaa Dadku dadkii ma aha, laakiin Wuxuu yidhi aabo, aniga aabbahay baa iga sheekay, wuxuu yidhi ninka Garxajiskii maalinta uu madax noqdo wuxuu iska durkiyaa tulkiis, wuxuu iska durkiyaa, waayo fan waxaynu jecelnahay, waxaynu nidhahnaa waa samir badannahay, waxaynu nidhaahnaa waa xoog badannahay, waxaynu nidhaahnaa waa xoolo badannahay, intaba waynu ku faannaa.
Baal baa ku cunaya.
Marka waxa weeyaan dadkaasi nimankaasoo anigu waxaan idinku yidhi la tashada ama ka tashada ninkaas ama la tashada Cabdiraxmaanna. Fariin baan halkan u faray ah, waxaan ku odhanaya nin walibana tolkiis ayuu tad ku yahay, ma ku aha cid kale. Waxaa maanta maxay ahayd Muuse lagu soo dhaweysanaya waa tolkiisii uu soo dhaweystay, waa tolkiisii uu hareeraha iska dhigay, waa tolkiisii maxay ayaa u qaylinaya. Inkastoo aanay u wanaagsanayn inay maaragtay dee mar kastaba ay ka daba qayliyaan.
Waa laga daba waxaa looga daba qaylinaya tacab baa la geliyey, sida tacabka loo geliyey.
Maya, waxa weeye ninkani hadduu tacab idin gashadana, anigu gebagebo hadalka waan idiin soo gebagebiyey, ninkani hadduu tacab idin gashadana la shaqaysta. Waa nimanka waa Siciid iyo Daauud, labadaba waan la hadlayaa. Hadduu tacab idin gashadana la shaqaysta, haddaanu idin gashanna dee waa nasiibkii.
Dee iminka Siciidkii Daawudkii ooba laysku dhex yaa laysku dhuftayba.
Maya, waxa weeyaan horta mid baa jirta, iska ilaaliya. Aniga aba wuxuu iiga tegey, wuxuu ahaa odayada dadka maaragtay iyo siyaasadda, wuxuu iiga tegey maalintay Siciid iyo Daawud israacaan. Horta waa la kala ilaaliyaa dadkan, aad iyo aad baa loo kala ilaalin jiray. Maalintay Siciid iyo Daawud israacaan cid maxay ahayd oy u taag helaysaa ma jirto, laakiin waa in la kala ilaaliyo.
Dee soo ka dibba isagu dibba soo ka tugsiga break.
Waa in
Break aan ku sheego. Liibaan baa horta dadka Garxajis baray.
Waa garta, Garxajis buurtay baynu ku baranay.
Hadalnaa caaqilka ma yara hadlaa in yaroo 2 daqiiqa inaad.
Haye, hadal.
Marka waan kaaga baxay, caaqilow. Waxbaa haysta.
Miyaa ku socdaa?
Haye, sii daa ku soco.
Miyaa ku socdaa?
Soconaya, u kaadi, u kaadana.
Ah.